Fadhigii 75aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo uu weheliyey Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu lafaguray arrimaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo isku sidkan oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka qorshaysan sannadkan 2021-ka bisha Mey 31-keeda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka warramay qodobada ajandaha kalfadhiga Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu lafaguray. Waxaanuu Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland caddeeyey in xukuumadda Somaliland ay diyaarisay wax kasta oo kaga beegnaa qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Maanta ajendaheennu wuxuu ahaa doorashada iyo xilka saaran golaha wasiirada iyo xukuumaddaba. Waxaynu ognahay sida wasaaradihii ay khuseynaysa inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyadduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amnigu waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii hore laba jeer, oo ay tahay laba isku sidkan, oo sanduuqii meeshii sanduuqa qur yaalaba laba sanduuq la geeyey, in kharashkii iyo ciidamadii security-ga iyo maamulkii ay limilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la howlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah si 2,800 oo goobood nabadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer ciidamadii kale oo heegan ku jira oo xuduudaha dhammaantood xidhaya. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa leeyahay logistica looga baahnaa iyo miisaaniyad commissionka iyo howlaha dhaqaaqaya inay fuliyeen, oo ay ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan laba jeer, dhowr iyo 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2,800 ee goobood. Goob kasta 2,800 oo goobood mid walba waxaa tegaya 11 qof oo ka shaqaynaya oo u baahan in la mobilize gareeyo oo dhaqaajiyo. Waa Ilaahay mahaddii qaran ahaan inaynu hawshaasi inoo hirgashay oo maanta diyaar ku yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shaqaalaha dawladda iyo ciidamada qalabka sida faray inay ka dheeraadaan arrimaha siyaasadda ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mamnuucay.
Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaalaha dowladda yahay, siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale waa u dhex shaqadii qarankuu wadaa, sharciga sidaa ina faraya waananu ku dhaqmaynaa. Shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan marka doorashada lagu jiro tan oo kale hogaamintii dalka ayaa miiska taalla. Markaa shaqaalaha iyo ciidamadu waxay ahayd dowladnimadii, markaa in iyagu dhanna raacaan maha, waa ina dhex u haada. Taasaa iyagana la faraya inaanu ku ilaalinayna. Siyaasiyiinta golo baarlamaan, dowladaha hoose intii doorasho ku timid maanta waa siyaasiyiin, waxaanay ku jiraan shaqadood siyaasiga ahayd oo xaq u leeyihi, oo nin walba saaranoo laga rabaa inuu shaqadiisii hawshiisii siyaasiga ahayd guto. Marka idinka waxaa idiin dhaarintaa tii siyaasiga ahayd ee xisbi aa ka tirsanaydeen iyo idinkoo tii qarankana matalaya, labadaa koofiyoodba waa inay sooda u fulisaa. Wasiirada waxaa u dheer inaad tihiin mas-uuliyiinta gobollada jooga ee barasaabada caawinaya si loo xaliyo khilaafaadka soo baxa, mas-uuliyaddeedana idinka ka ah, waayo idinkaa xukuumaddii matalaya.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa farriin u diray guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Golaha wasiirada fariin buu u diraya shacbiga Somaliland fadhigan isaga ah in dhammaan nabadgelyada iyo amniga laga wada howlgalo, hadday tahay culimada oo codka ugu dheer leh oo dadka kala hadla masaajidada iyo meelaha muhiimka aba aadna loo dhegeysto. Waxaa loo baahan yahay inay ka qayb galaan nabadgelyada iyo wanaagga dalka iyo doorashadahaasi inay noogu dhacaan si amni. Madax dhaqameedkaa la mida, ganacsatada la mida, jaamicadaha iyo macalimiinta iyo golayaasha waaweyn la isku arkaa ka mida. Qof walba waxaa looga baahay maanta inuu qaybtiisa ka qaato sidii ay doorashadaasi amni iyo nabadgelyo inoogu dhici lahayd.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada.